Degmada Buurtinle lagu qabtay xaflad lagu hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay nabadoono, isimo, ganacsato, aqoon-yahano afarta xaafadood ee degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonada degmada Buurtinle, iyagoona soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, islamarkaasna ka rajeeyay inuu ka dhabayn doono ballanqaadkiisa.
Xafladan, sidii horeyba loo sheegay, waxay ku xusan tahay u dabaaldegid, soo dhoweyn, rayrayn madaxweynaha cusub oo maamul goboleedka Puntland shalay loo doortay inuu 5 sano soo wado, haddii Rabbi idmo, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan uga hambalyaynaynaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ugu hambalyaynaynaa, ku bogaadinaynaa, ugu ducaynaynaa 5ta sano ee soo socota ee Ilaahay uu ku guuleeyey inuu Puntland si xaflad lah oo wanaag badan baa lagugu soo dhoweeyey. Kalsoonidii shalay lagugu soo dhoweeyey bayna maanta reer Puntland kuu qabaan. Sida cad waxa weeye reer Puntland ay ku ogol yihiin waxaad ka ballan qaadeen waa kaas weeyaan.
Wixii baahiya ahaa oo la qabay Puntland, baahiyaheedu bannaanka markaa joogtay intaanan madaxda noqon, wax badan baa kuu muuqday. Madaxweyne, waxaan leeyahay wixii kuu muuqday markaad gashidna insha Allah waa kuu muuqdeen.
Bogaadin iyo soo dhoweyn ba uga jeedinaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aan nahay haweenweynaha iyo aqoon-yahanka degmada Buurtinle, doorka haweenka sidaan wada ognahayba, 66-ka xildhibaan ee laga soo doortay Puntland waxaa ku jirtay hal haween oo keliya hataa. Marka insha Allah xukuumadda soo socota waxaan ku bogaadinaynaa oo madaxweynuhu soo dhisayo in laga soo dhiso dhowr doorka haweenka oo ay haweenku ay ku yeeshaan kaalin mug leh.
Idinkan kala guuxin Soomaaliyey, gurmada garweynala qaato, gaash walbow dadaal oo ceelalaan goyn iyo beerahaba garaac oo gurku gaaro gurigeenna dib u camira.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano, gudoomiyaha dhalinyarada Guusha Soo Raac iyo gudoomiyaha qabanqaabada, ayagoo dardaaran iyo duco usoo jeediyay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan farxadda la qaybsado oo la qaato degmadaydii iyo bulshadaydii oo aad iyo aad maanta ugu faraxsan madaxweynahooda iyo isbeddelkii ay dadku sugayeen oo dhacay, maadaama Puntland ay ka dhici. Waxaa kale oo fursadda madaxweynaha laga sugaya ay ka mid tahay waxaa weeye nidaamka axsaabta badan oo dadka reer Puntland aad iyo aad ay u sugayaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay xafladan quruxda badan ee agaasiman ee lagu soo dhoweynayo looguna hambalyaynayo madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay maadii weeye, dowladda Puntland 20 sano ay jirtaa. 20-kan sano ay jirtana nabadda iyo barwaaqada iyo haddii Ilaahay ku bisaylka dowladeed waxaa laga arkay doorashadii shalay ka dhacday hoolka baarlamaanka ee xarunta caasimadda dowladda Puntland ee Garowe.
Muhiimadeedu iyo ajandaheedu waxaa weeye u dabaaldegid, taageerid, muujin farxadeed Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inaanu dhahno: madaxweyne, reer Buurtinle waa garbahaaga, way ku garab taagan yihiin. Shalay markaad lobbying-ka iyo tartanka iyo electionka ku jirtay, waxay ahaayeen bulshada ugu mug weyn ee runtii la dhacsanayd, rabtay fikraddaada iyo aragtidaada, aaminsanna inaad ahayd ama aad tahay qofka Puntland ku ah ku habboon. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala aragtidayadii iyo fikraddayadii Ilahay uu nagu guulaysay.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.